Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Maanta oo ay tahay 8-da February 2017-ka, oo ah maalin taariikhi ah, waxaan hadda shirkan u qabtay inaan ka hadlo oona hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, baarlamaankiisa iyo shacabkaba, guusha taariikhiga ah oo ah in maanta doorasho xal ah, xaqa oo xalaala oo hufan ay ka dhacday xarunta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Doorashadaasoo maanta ku aadinay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee cusub oo uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan doonaya inaan uga hambalyeeyo guusha taariikhiga ah, Ilaahayna aan uga barino inuu la garab galo, iyadoon garanayna waddanka maanta loo doortay sida uu yahay iyo culayska uu leeyahay iyo xaaladda waddanku sida ay tahay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, guul baan ku rajaynayaa. Xildhibaanadana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, shacabkuna wuxuu idinka sugayaa adeeg tiro badan. Waxaa kaloo rabaa inaan una hambaliyeeyo una mahadceliyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ah ee hore ee hadda xilka ka degaya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xaqiiq ahaan aan waqti dheer soo wada shaqaynay. Aan isleeyahay dadaal dheer ayuu soo maray iyo geedi dheer 4-tii sano, iyo prime ministerkii hadda isaguna ka degaya xilka ee la shaqaynayay, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Iyagana waxaan leeyahay guul taariikhi ay idiin tahay meesha aad soo gaadhseen iyo sida fiicanad weliba u tanaasusheen. Intaa waan idinku hambalyeynaya. Shacabkana waxaan leeyahay guul. Waxaan rajeynayaa 2012-kana Soomaaliya oo xor ah oo doorasho hal qof iyo hal coda inay ka dhici doonto, inaan lagu tartami doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan, mudan madaxweyne, kugu hambalyeynayaa adiga iyo xildhibaanada iyo shacabkaba. Waxaanan isleeyahay waan ka wada hadli doonaa waxyaalaha culayska leh ee koor yaalla iyo meesha la mari doono iyo wax badanoo maanta hortiina yaallo u baahan inaad wax laga qabto, oo ugu horeeya amniga, iyadoo waddankuna abaaro iyo colaado, xooga nabadiidkaa iyo dhib badanoo maanta waddanka ka jiro. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan iyadana u tacsiyeeyo. Adduunku waa nin dhalanaya iyo nin la taag caleema saarayo iyo mid dhimanaya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Jenaraal Cadde Muuse, oo isaguna maanta ku geeriyooday Dubay, waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland iyo eheladii intabana sabir baan Allah ka siiyo. Taariikh buu lahaa, waa saraakiishii hore ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka, Jamhuuriyaddii Soomaaliya dimuqraadiga ahayd. Waa raggii halganka inta badan ka soo qayb qaatay. Waa Puntlandta cusub dhismaheeda raggii hadda ka qayb qaatay buu ahaa, madaxweynena ka soo ahaa. Isagana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Innagana sabir iyo Allah naga siiyo, isagana Ilahay ha u naxariisto. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.